Dunidaan sinaynoo dadku kala wanaagsane, wadanigan dulqaadiyo deeqsinimo ku caane, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee? Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil. Dunidaan sinaynoo dadku kala wanaagsane, wadanigan dulqaadiyo deeqsinimo ku caane, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee? Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil. Ummadda daryeeshiyo Ismaaciil, daayartii waxbaratiyo Ismaaciil, dadku waxay yidhaahdeen Ismaaciil, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, ducaysana Ismaaciil helalaylay, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa.
Geesigaynow, soori macaanow, geesigaynow, geen macaanow, geesigaynow, geeni macaanow, geesigaynow, soori macaanow, geesigaynow, geeni macaanow, geesigaynow, yaasugaynow, soori macaanow, soo dhawaada, geesigaynow, soo dhawaada, geesigaynow, soori macaanow, geesigaynow, yaasugaynow, geesigaynow, wiilka caanow, geesigaynow, kaasugaynow, soori macaanow, geesigaynow, kaasugaynow, soori macaanow, geesigaynow.
Ismaaciil Caraale Cali Guure la yidhaahdo oo reer Muuse oo MP Balambala u taagan baan wadnaa oon maanta nii keennay. Horta sidaasaad ogaanaysin, asagana waad arkaysin ninkan luqunta wax loo geliyey waaye. Markaan ka gudbo, waktigan waxaa la joogaa waktigii saararka faraha badan la xiri jiray. Saarar badanna inay xiran yihiin Awdaq dhexdiisa aad baa ay warqabtiin. Saararka iyada aad buu dhexda kaga jiraa. Markaan dib u noqdo, waxaan leeyahay Awdaq ama Soomaalida meesha degan, ninkaasaan wadanaa, qoyska reer Muuse la yidhaahdo, Cabdi iyo Mataan baan isku soo raacnay. Wax gees ka jira aan jirin, wax MP oo dambe oo reer Muuse oo garab ordi ay jirin, wax kala reeba laleeyo reer Muuse dhexdiisa ay jirin. Asagaasaan ku soo tashanay, kusoona go'aansanay. Intaa markaan ka gudbo, waxaa waayo applicationkii sanageedka Owdaaq waa la geeyey, wuu yaalaa. Kolba Owdaaq wuu tashan doonaa, talo baafaqeega rabta Allahna siiyo. Markaan ka gudbo, waxaa waayo dhiisha waxaa la yidhi aday kugu suntaa, aday kugu suntaa, subag badan iyo ku dhashaa. Waxaan rabnaa maanta sababo badan oo sheegi doono in nalagu gacan celiyo, nalagu sudbadiyo, subag badanna ay haanta noogu dhasho. Maxaa waaye waxyaalaha maxaa ka mid ah? Awdaq wuu iskasi dowhana markii kursigii gafanaha uu naga tagay, waan aad isku warwarsanay, warar badan baa soo baxeen, duqey badanoo Awdaq oo madaxaan isku tagnay. Nin oday aad caan ahoo reer Awdaqna hogaaminaya wuxuu yidhi, aniga si kuuraha u dhace Gaaris maba teginbo. Duqa Bokay Maxamuud buu ahaa. Nairobi baan ugu tagay, anagoo guddiyo badan baa Nairobi ugu tagnay oo Awdaq ka kooban. Maxaa magaalada waa ka go'day, maxaa jiraa?
Waniga wuxuu yidhi magaalada wejiga waa masiin lahay, magaaladii sabti iyo xadal baan tegi jiray, maba tegi karin, wax iga reebayn markasta, gabarna liigama xoogin, wiilna liigama dilin, laakiin kursiga Cawdaaq dhumay sababtiisa inaan meeshaa tago way igu adkaatay. Marka waxaa waaye Cawdaaq wuu u sinaa, laakiin annaka gogoldhigi baan ahayn oo waxay halaabo idil ciddi lagu haleeyey oo la xarbinaysaan ahayn, waxay kursiga idilna Cawdaaq baan naga talasulnay. Marka maanta waxaan leeyahay Cawdaaqow, meeshan dad badan baa ku qooqan, hataa qoysko keli oo saddex nin ka qooqan baan ogn oo saddex nin ordahayaan. Ani waxaan leeyahay anoo Cawdaaq oo reer Muuse, ninkoo waa iga qooqane, mudnaantaana badanna Cawdaaq, hambadaa badanna Cawdaaq waan u hambeeyey. Kursiga keli oo Cawdaaq gacantiisa ku jiro oo Balambala Cabdalle kama istaaga, Cawlaha kama istaaga, waa Cawdaaq keli. Waxaan leeyahay kursigaa maanta in laigu deeqo oo la isiiyo yaan codsigaasaan wataa. Waxaa waaye kuwa isla taageeran ka dhasheen ama saddexdoo sheegaya, mid haddaad hadda wax siiso midka kale ciddiisa inay ku eedaan arkaa, laakiin annaga wax ku eedi ma laho. Midkan haddaad wax siiso waa qanacne. Warkayga intaasaan kaga baxayaa.
Muwaafaqa Allah naga dhigo. Cawdaaq wuxuu qabaa odayaal buu qabaa, geed buu leeyahy, geed lagu afgaabsado oo dadka lagu kala reebo, oo ninkii dan ninkii xaq u leh meesha xaqiisa loo gooyo, oo ninkii shalay la reebay oo isciilay la og yahay, oo ninkii Ilaahay kuma agoomo la og yahay yuu qabaa Cawdaaq. Geedkaasaa naga dambeeya annaga. Marka waan isa soo bixinay, waan isa soo bixinay annaga maanta. Shalay haddaan harnay oo gambarkii Balambala aan ka harnay, gafanana aan ka harnay, bal Cawdaaq afkuu maantana na dhahayaan yaan rabnaa haddana. Cawdaaq maanta muxuu idin dhihi doonaa baan leenahay. Shaluu idin reebee, gafanana wuu idinka reebay, MP-na wuu idinka reebay, bal maanta muxuu idin dhihi doonaa baan leenahay. Kolleyba Cawdaaqna ma qadinay. Walaalayaalow, Cawdaaq inuu wada jiraan rabnaa annaga, inaan annaga keli wax helna ma rabna annaga. Annaga hal gambar haddaana la siiyo waaba iska qancaynaabo. Halkaa wiilka haddiina la siiyo annaga waan qancaynaabo. Dadkan guri weyn ma nihin. Gafana waan u taaganna annaga, gabadhana waan u taaganna, MP-na waan u taaganna, laakiin Cawdaaq waxaan u malaynaynaa kolleyba mid ubuu na siin doonaa. Hadduu laba noo siiyana xaq baan u leenay, maxaa yeelay dadka qaarbo Cawdaaq laba lababa yuu helaa. Haddii labana la siiyo sida Cawdaaq oo kale, haddii Cawdaaq un baan ka dhalanay annagana. Waxaan soo dhaweynayaa, hadalka waan gaabinayaa, nin aad weli hadlin oo hadday meel baa ana ka hadlay ile madan ku dhiibaa.
Duqeygii geedkaan nahay, waxaanu malaynay Soomaali waxay tidhahaa umuluso sidaay wax u aragtay wax uma sheegto. Wax badan baa naga dambeeya. Hadda sidaan u rabo uma hadli kari. Saanguraan imaanay, waxaanan inii keennay wiilka niila tusay, wiilka niila tusaan inii keennay. Wiilal kalena waa inii soo socdaan. Aniga inii keenaan la arkaa haddana inaa iniga reebo oo Aawadaaq sababtiis aan u reebo, Aawadaaq sababtiis aan u reebo. Wax badan baa naga dambeeya. Wiilash waan sisigayn haynaa, wiilash waan sisigayn haynaa, laakiin ani Muuse Ibraahim baan ahoo, Muuse Ibraahim baan ahay. Nin hadal xun iyo maxaa la dhihi horgomba waa la dedejiyaa. Ani wiilkay waa la soo degdegay, waan inii keenay. Aawadaaqna wuu iga warqabaa oo degdegsiinyada aan qabo yaaban maad liigu qalin karinbo. Wiilka aan soo bixiyana wiilay wiilay ma aho, farasuulku ma tirsano. Aawadaaqow ama Soomaali weyney, gambarkaan doonayno horta gambar Soomaali kale nala qabsani ma aha. Waxaan isku hardinayna waa un Aawadaaq. Surun joogsi miihi, laakiin ma gebadi.
Wiilkaan soo bixiyo waa wiil aan isku hubo. Ma hadli kari, gadaal uma noqon kari. Cawdaaq baa iga dambeeya, Cawdaaq baa iga dambeeyaayo. Saan raba hadda uma hadli kari, laakiin inaan bilcaanta, waayeelada aan geedka ogeyn, dhallinyarada, culummada hadda aan la soo yar caadbaxa, wax yaraan farura yaan inii tutusi hayaa.
Hadal anaa hare looma hadlo, hadalaa dhiman baa loo hadlaa. Hadal ma dhinno, walaalaha iga horreeyeen baa hadleen. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayran. Waad mahadsantihiin reer saa soo baxdeen. Waxaan inii keenay ninkaas Ismaaciil Caraale Cali Guura la yidhi, MP baan u wadanaa. Waa wiil Cawdaaq, waa ugub ama ugub gado ama aqoon gadaa la yidhi. Waxaan rabnaa inaad nala qaadaan, nagu soo dhoweysaan sida aan noo soo ugu soo kulanteen, noogu imaateen, inaad noo soo dhoweysaan, in raxmad nagu daydaan, annagoo fiyo Cawdaaqe walaalnimo idigu soo duceyno. Cumre cumri cinrow kulli tolka wuu tuuran yahay, waktina wuu na hayaa, hadalkayga wuu gaaban yahay. Waxaan ii wadnaa wiilkaa Ismaaciil Caraale la yidhi, waa MP Balambala baan wadanaa. Waa Muuse Ibraahim, wuu su soo raacay. Nin dambe lagama daba keenay, wiil dambe kama imaanay. Waa halka ninka aan la soo baxnay nisa iyo rijaal Muuse Ibraahim daanahay. Waxaan nahay Cawdaaqo, wiil Cawdaaq weye, in ugub weye ina lala qaado.
Cawdaaqow, maalin baa intaan dhaali jiray, waan soo dhici jiray, anoo siiga badan aan inta iska mari jiray. Haddana cawdaaqnimada waan iska wadi jiray, haddana cawdaaqnimadii waan wadaa, anoo sii dhici jiray oon dharaar waxba la i siinin oo wax alla wiilkii soo joogsadayna la iga reebe. Maxamed Cabdishaale wuxuu u istaagay Balambala, MP buu u istaagay. Waxaan oga tanasulnay Cawdaaq wiilka maanta kursiga ku jirnaan oga tanasulnay. Xabad Sheekh Cabdi wuxuu oga tanasulay Cali Bunow Qorone ayuu oga tanasulay, sababtoo isku meel baan ka imaanay. Cali baa u weynaa, asagaana oga hor tanasule. Markuu tanasulayna wuxuu yidhi, "Ninkaa walaalkay baan oga tanasule." Maantada maanta, niman yahow, annaga haddii maalin walbaba aan sidaa u tanasulno, war haddaan maaragtay samarna aan waay aan helne, waxna aan wayne, niman yahow, jaleeca maan waynaynaa? Cawdaaq yaana jaleecin, niman yahow, Cawdaaq yaana jaleecin.
Reer Saangur, odayaasha, culummada, maamooyinka, gabdhaha walaalahay qiimaha leh, odayaasha reer Muuse oo iga soo raaceen Garissa, the professionals and the youth of Sankuri, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa og tihiin, Soomaali waxay tiraa, "Nin loo hadlay ma hadlo," because tolkayga ii waday ayaa ii hadlay, soo maha? Marka aniga waxaan keliya u istaagay in bal ninkan loo hadlay inuu dhagool yahay, indhool yahay, aad kala barataan. Marka saas darteeda horta u istaagay. Number two, Soomaalida waxaa kaloo jirtaa dadku markay shaqo dalbadaan waxay geystaan wax la yidho CV, oo ah wixii qofkan uu ku shaqo tagi lahaa. Intaasoo qofaa shaqada soo dalbadiya, qofkan qofka kale wuxuu kaga sarreeyo ama shaqadiisa waa inuu hordhigo qofkii uu shaqada ka dalbaday. Marka CV-gaygana inaan idin hordhigo si dadka wax shaqaaleynaya waa idinkee aad macnaha nooga warqabtiin, because waxaa la yidhi dad badan baa socdaa, waana la kala xulan doonaa. Marka dadkii wax xulanayna waa idinkee, bal marmarna wax la soo xulo baa idinla keenaay. Bal maanta hataa waxaa laga yaabaa inaan la dhaho dadka ha wada socdaane, inaan macnaha saasna aan dantayda idiin sheegto. Tan labaad, waxaan rabaa aniga keli in aan ka hadlo muhiimadda ay leedahay qofka saxda eh in meeshii loogu talagalay uu shaqo u aado. Waayo waad ogtihiin, ilmo markaad dhasho oo iskuul geyso, way badan yihiin, waxyaalo kala duwan bay bartaan. Bar waxay noqdaan macalimiin, bar dhakhtariin bay noqdaan, bar veterinary bay noqdaan oo geela iyo looda inoo duraan, bar waxay noqdaan maaragtay darawaliin oo baabuurta inoo wadaan. Marka ninna macalin dugsiguu noqdaa, maaragtay qur-aankuu dad baraa. Marka dadkii nin walba haddaan shaqadiisii la geynin ama shaqo loogu talagalay uu qabanin, wixii loogu talagalay inuu qabta ha halaaba. Soo ma ogtiin? Marka ugu horreyntii waxaan rabaa inaan idin sheego ninka la yidho MP maxay tahay shaqadiisa. What is the function of a member of parliament? Ninka la yidho MP saddex shaqo keli ayaa loo doortaa inuu soo qabto. Shaqada ugu horeysa waxaa leeyahay legislation, waa sharci dejin. Waad ogtihiin wax walba oo sharci oo waddanka lagu dhaqo baarlamaanka Kenya laga soo dejiya. Yaa dejiya? Waxaa dejiyaan ragga loo doorto baarlamaanka meesha inay ka shaqeeyaan. Ragga ayaga waa inay noqdaan dad sharci yaqaan ah. Macalin dugsi meesha shaqo kama soo qaban karo.
Waxaa joogaan lawyerinkii adduunka ugu weynaa, James Orengo, Otiende Amollo, oo kulaqayaan oo wax walba doodayaan. Wax alla wixii u fiican ayaga dadkooda iyo dalkooda ay marsanayaan, wax alla wixii u fiican dadkeennana way xaqiraan. So marka muhiimadda ay leedaho sharci dejinta waxaa weeye dad sharci yaqaan ah inay meesha ay tagaan. Qof aan sharci aqoonin markaa meeshaa geyso, meelahan lagudu soo istaagi, wuu soo galbani ama wuuba maqan yahaybo. Tan labaad oo MP loogu talagalay inuu qabto waxaa weye wax la yidhaahdo oversight. Oversight maxaa waye? Waa ilaalinta xoolaha ama qasnada waddanka iyo dhaqaalaha dadweynaha loogu talagalay in ay dowladda kula xisaabtamaan, ilaaliyaan shilinba meeshuu ku baxe ay sheegaan oo dowladdana ay la xisaabtamaan. Wey yaa la xisaabtami karaa? Way dowlad. Dowlad waxaa la xisaabtami karaa qof xaqiisa iyo xaqii dadweynaha garanaya una doodi kara. So haddii qof intaba aan garanaynin meesha uu tago, waxba kama soo qaadayo. Sababta aan u dambayno oo xaqeena loo lunsanana waxaa ugu badan qof shaqadaas garanayo meel ma geyno. Shaqada saddexaad oo la yiro MP loogu talagalay inuu qabto waxaa la yidhaha representation. Waxaa weeye matalaad. Adigan joogto meesha Saangur, Daloolo, Lagaxlow, maxaa la dhahay, Modikarey, ilaa iyo maxaa la dhahay meeshii ugu dambeysay Sikley, ninka ku nool ama gabadha joogto dhibkii qabsado, qof mas-uulka ah oo dowladda kula xisaabtamo, weydiiyo, sheego oo dhaha dadkayga meesha degan dhibkan ay qabaan. Wax walba oo adiga aad qabto, qofkii kuu matalay meesha adiga ma tegi kartida, baarlamaan ma taagnide, qof adiga wakiilka ah oo adiga ku matalo ayaa la rabaa inuu meeshaa joogo. Marka waxaa idin weydiiyey saddexdaa shay oo idin sheegay waa sharci dejin, dowlad la xisaabtan iyo wakiilnimo adig ku wakiilo. Qof maa kuu qaban karaa? Intaasaa la rabaa in lais weydiiyo intaan qof baarlamaan la geyn. Marka waxaan idin sheegayaa aniga sida aan idin sheegay, markaa ilmihii iskuul geysateen, iskuul baa la ii geeyey. Wax kale oo adduun oo soo barta ma jirto. Ma aadin dhakhtarnimo, dad ma duri kari, gaari ma hagaajin kari, mechanic ma ihi, veterinary ma ihi, xoolo idin ma duri kari. Waxa keli oon soo bartay oo ku takhasusay dal iyo dibadda waxaa weye sharci iyo wakiilnimo. Marka maanta waxaan idin sheegayaa, haddii reer Saanguri ama reer Balambala ay guriga i geeyaan, inaad ka seexanaysaan. Waxaa la sheegay nin baa jiray laga soo doorto meel la yidhaha Turkana. Af Ingiriis muu garanaynin, af Swaaxili hataa ma kasayn. Baarlamaan baa la keenay. Wuxuu samayn jiray markii maanta oo dhan la doodayo wuu iska aamusnaani. Markii shaqada ay dhammaato yuu intuu istaago gacanta intuu dhihi jiray, "What about Turkana?" Marka waxaa macquul leh hataa qofkii Balambala wakiilka ka ahaa hataa wax kale hadduu samayn, "What about Balambala?" hataa wax dhaho inay baarlamaanka lagala yahay maanta. Okay, marka waxaan idin sheegayaa, haddii Ilaahay uu maaragtay meeshan ii kasbo, idinkana aad garab i siisaan, inayna hal habeen ka walbahaaraynin baarlamaanka Kenya. Macnaha inuu nin hal yahay idin joogo, xaqiinana niila soo dhicin doono, taasaa ku seexanaysaan insha Allah hadduu leedahay. Marka intaas oo intii aan rabay inaan ka sheego ninka MP-ga iyo waxa la rabo inuu soo qabto iyo sidii aan ugu diyaarsanahay uguna takhasusay, diyaarna ugu ahay, kaba iyo socks aan ugu qabo inaan shaqada kasoo bixi karaan raba inaan idin caddeeyo. Tan labaad waxaa weeye waxyaalaha aad ogtihiin, dowladda way isbedeshay, wax devolution la dhahay baa dhacay. Shaqooyinkii ugu badnaa oo dadweynaha waxaa lagu wareejiyey county government, laakiin shaqooyin kale oo MP-ga ama national government ay qaban karaana jiraan. Marka ani waxaan rabaa shayaalka ugu muhiimsanaan rabo inaan hadda meesha idinka sheego waxaa weeye, number one, waxaa jira dhalinyarada maanta nin walba inuu meesha fadhiyo shaquu sugaayo. Shaqooyinkaa la sugaayo, shaqo xafiis buu nin walba meesha ka sugaayo. Waxaa ogaatiin adduunka inuu isbedelay maanta, farsamo gacmeed in lagu shaqaysto. Intanoo baabuuroo meesha taagan, hal wiil oo hagaajin karo meeshan ma fadhiyo, sababtoo ah collegekii la dhisay oo Balambala Technical Training la dhisay ama midkan dhow oo Gaaris halkan agteena eh, dhallinyaradeena ma rabaan inay tagaan wax ka soo bartaan. Waxaan rabaa marka waxa ugu weyn oo aniga maanta aan wato waxaa weeye, haddaan meeshan ka soo galo, inaan priority siin doono vocational skills wax la yidho, waa shaqooyinka farsamo gacmeedka. Maxaa ka mid eh? Waxaa ka mid eh mechanicnimada, waxaa ka mid eh sida maaragtay beebasha dhulka loo geliyo oo biyaha loo hagaajiyo, waxaa ka mid eh sida maaragtay guryaha loo dhiso, waxaa ka mid eh sida fiilooyinka iyo wiring loo sameeyo. War baabuurkan hadda hadduu taayarka kaa jabo, nin mukaambaa Gaaris u doonanayo ku hagaajini. Why? Maxay tahay sababtaas? Lacagta Saanguri laga bixiyo Waxaan rabaa wiil Saangur oo mechanic inuu qaato gaarigan hagaajiyo, dukaanka uu u geeyo hooyadiisoo Saangur degan, ay dukaan Saangur ku yaallo wax kaga iibsato, lacagta ay Saangur ku harto. Ma rabi nin xalay ku barya meesha la yidhahdo Madhoobo inuu subaxii Gaaris usoo shaqo tago, shilinkii magaaladan oo adiga aad qaadan lahayd o dhan intuu kibaro u qaato. Maxay ku dhacday galab walba in lala galbado oo guryo Madhoobo yaallaan lacag looga bixiyo, dukaan Madhoobo yaallo wax loogu gato, iskuul Madhoobo yaallo fee looga bixiyo, lacagtina adigaa iskale? Waxaa keenay waxaa waye dhallinyaradeenna waxay ka carareen shaqooyinkii farsamo gacmeedka. War koronto yar hadday ka halawdo, meesha uu kaa gubto bulb, waxaad leedahay halii hagaajiyo, nin baad ka doonaysaa Gaaris. Maxaa wiilkaada uu soo baranaynin sida wire loo sameeyo oo koronto loo hagaajiyo? Maxaa wiilkaada uu baranaynin sidii motoorkan loo hagaajiyo? Maxaa wiilkaada uu baranaynin sidii taayir loo banjariyo? Muxuu u baranaya boodhaboodhaga wato markuu ka halaabo uu hagaajisan karin? Waxaasaan rabaa, jaahilnimadaasaan rabnaa inaan ka baxno. Priority-ga ugu badan oon rabo in aan saaro waa dhalinyarada oo aan u create garay wax la dhaho skill development. Midda labaad, waxaan rabnaa in la create gareyo wax la dhaho SACCOs. Maxaa ka mid ah? Haddaad tagto supermarketyada ugu weyn Nairobi, waxaa yaallaa malab laga keenay meesha la yidhaha Tharaka. Tharaka waa dhul sideenoo kale. Geedahan maanta Ilaahay na siiye, haddii la maneysto oo intay SACCOs la sameeyo, groups oo dumar iyo dhalinyaro ay intay ishabaystaan la maalgeliyo, waxaan aaminsanahay malabka adduunka ugu wacan meesha in laga iibin karo. Laakiin qofkii maalgelinaya ama dadweynaha tusinaya in maaragtay arrintan ay muhiim taho lama hayo. Waxaa un ku mashquulne laba kalaasoo meel cidlo laga dhiso oo nin Gaaris joogo intii kontaraad la soo siiyo uu korkaada ku dhiso. Taasna waxaan leeyahay, wax alla wixii ku saabsan shaqa oo laga qabanayo meel kasta, every location, dadweynaha meesha ay joogaan in horta la weydiiyo maxaa idin muhiim ah, what is your priority? Prioritygiin markaa sheegtiin in loo dhiibo dad meesha jooga. Maxaa macquul ahayn dad ooman oo gaajaysana loo dhisi musquula? Qofkan hataa inuu musquul u baahan yahay uu aadi karina laga yaaba, musquusha u dhisaysa muxuu yeela? Marka waxaan priority siin doonaa dadweynaha meesha joogo inay ayaga decide gareeyaan ama ay la soo baxaan waxa ayaga muhiimad u eh oo ay doonayaan. For example, haddaad dhahdiin laba class, annaga kalaasya way naga bateen, waxaan rabnaa in nala sameeyo maarata beekeeping program, hataa kamani 20 million CDF waa lagu bixin, waana niila sameynay. Haddaad tirin group, intaasoo group oo women baa jira, waxaan rabnaa in aan u sameyno maarata meel caano lagu qaboojiyo ama meelo waxay ku samaystaan, waa lagu samayn. Waxaa niila dhahaa mar walba lacagta CDF waxa laguma qabto, wax ka jira male, because sharcigeeda ma garanayaan markii hore. Marka ugu dambaysti, anigu sidii laidin sheegay ninkaasaan ahay, waan socdaa, diyaar baan ahay, waxaanan diyaar u ahay inaan taratamo, weliba in nala wada sii daayo annagoo dhan oo la dhaho nin walbo maaragtay inuu geedku ka boodi karo uu ka boodo. Marka waxaan dadka la kala rereebayo inaaba nala kala reebinayo aad baan u jeclaan lahaa oo duqeyda geedka gafana un kala rereeba, MPyaashkan isukaan sii daaya, meel un baan maaragtay ku kala bixi doonaa. Marka waxaan sheeg walaalahay, aad ay umahadsan tihiin sida aad noo soo ayibteen reer Saanguri. Waxaana hadda waxaa i arka, i arka iyo imaqla waay ma ogi iyo ibarta campaign lama bilaabin. Markuu bilaawdana god walba dadkaan ugu geli doonaa, geedahan hoostoodaan maaragtay yaan imaan doonaa, dugasha gabdhahan ugu tegi doonaa, beerahan odayaasha ugu tegi doonaa, dhalinyarada meelahan derbiyadaas la geli doonaa. Meel aan qof aan idinku haleynaya dhahay kula iga kikeen ma jiro, anigaa shaksi kula idinka soo raadsan insha Allah hadduu Ilahay.
Maxaan ka hadli uun middan oo wiilka uu naga codsaday MP-ga. MP-ga waxaan u malayn keetigan uu wiilka uu soo gogladay, rag baa soo gogladay asaga sidiisoo kale, laakiin yaan laisku qaqasin wax. Haddii aan Cawdaaq nahay annaga, Cawdaaq waa toddoba dab, toddoba dab waa Cawdaaq. Yaxya kuma jiro, gafan u haystaa. Runtaan nii sheegi, yaan isdaalinin. Yaxya hadduu soo istaago meejan waxba uma yaallo. Baashii maxay ahayd Faafina waxba uma yaallo. Annaga gafanaan haysanaa Yaxya haddaan nahay. Cawdaaqna wuu ku mahadsan yahi iyo tolweynihii nala qabtay, waana ku fadhinaa. Haddana maanta waxaanu ka baryaynaa, walaalooyinow, war kii aad shalay noo qaadeen ma noogu celin kartiin ama ku kaloo tartamahayaa jiraaye ma nala qaadaysin? Annaga Cawdaaq tan baan ku baryahaynaa. Saddex wiil baa meejan ka jirtaa, anigu runtaan sheegi, saddex wiil baa meejan ka jirtaa.
Wiilkan maanta aan u fadhino, Ciise Yarow, ninka kusii jira ee Cawdaaq, saddex wiil oo Cawdaaq waayo. Mid alla midkii naloo keena annaga Cawdaaq gun iyo gabooyaba gadaal bay u buuxdaay, waa qaadanayna annaga. Laakiin Yaxya kuma jiro meesha. Yaxyaa socdaa haddii nala yidhi waa shortcut, wax jira ma aha. Shortcut waayo, wax jira ma aha. Annaga gafanaan haysanaa, gafanaan annaga Cawdaaq ku baryahaynaa. Townshipna ma rabi. Haddaan rabo township hataa waan ku siin, haddaan hataa township waan ku siinaa, haddaabaad u baahanta waan ku siinaa, hataa township waan ku siinaa. Maxaa yeelay meel uun dadka bini aadamka adi saa tahaa layskama siina geliyaa ma ogi. Si walba mex walba anaa qaadan, wax walba anaa qaadan, wax Cawda maxaa u reebtay? Waxaas wax jira ma aha, ma shaqaynayso. Waxaan idiin sheegi, nabadgelyo iyo walbahaar la'aan ku soco, wax ku dhibaayana ma jiro. Keetigana adigaa leh, inta ku jirta u baanad ka mid tahay iyo inta u tartamayso. Sidaa iyo nabadgelyo. Ani waa ka baxay, ogaada.
Hadduu Ilaah yidhaahdaa, kolley maxaa u malayni talada way un badan tahay, Cawdaq umayna ka go'an tahay. Marka siduu Cawdaq dhaho umay noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Abshirta Allah hana waafajiyo, sidii khayrana Allah hana raaciyo. Markii Ilahay waxaan ka baryaynaa muwaafaqa daa'im ah. Markii ninka khayr ku jirana Allah noo soo geliyo. Maxaa yeelay kuddi waan isla lalano, maxaa yeelay ilma Cawdaaq baan nahay. Marka insha Allahu muwaafaqadana Allah na siiyo.
Hadda waxaa nooloo sheegay rag badan baa yaa soo socda. Ninna dhaarood meeshan wuu maro, wuuba gogladaybo. Ninkii labaad waa ninkan. Kulli waa rag Ilaah ku raaye ilma uma hadla wey. Annaga ma kala jeclin. Kuna gambarkuu ku fadhiyaa, weli gambarka kamuu tegin, weli kamuu tegin, wuu ku fadhiyaa. Wuxuuba dhihi karaa kamaba degaayo maanta. Hadduu dhaho kama degaya, maxaa la fali? Ya ani wax badan baan qabtay. Sharciga dowladda hadday tidhaahdo cudurkii hergebkii baa carrada saabtay, wax doorasho dhici ma jirto. Nin walba gambarka uu ku fadhiya ku fadhiyo, maxaa lagu hadli? Ya wuu iskaga sii fadhin sooma ay. Taas waa taa. Horta maanta aad baan ilaah u kala haynaa annaga reer Saamuur haddaan nahay. Ninkan wax noo qaban unbaan maarata unbaan ku daba feelaynaa. Ninkan hadda naloo keenay waa nin yar, waa nin ilaah ku raay sharci wax kale kuma daalan, asaga sharcigu akhrisanayo, nin sharciga ku taqluusa wey, lawyer. Waana nokow nin lawyer oo kasoo istaago gambarkan Balambala. Wixii naga duuna oo naga dhumayo wuu noo soo haaqi karaabo haddii uu soo galo.
Wiilkan arrimihii uu taabtay, aniga horta sidii Yaaquub ahaan aan u arko ama aan u maqlay, xamaasad weyn bay gelisay, waayo waxyaalo badan oo naga maqan buu ninkan taabtay. Rag baa soo gelahayey, mushaar buu iska qaadanayey, wuu iska tegayey. Laakiin arrimaha ninkan uu taabtay, wax taabto ama soo rido ama aan maanta dhahayna hebel baa intaa berigii soo saaray ma hayna annaga. Maantay kasii xun tahay weliba, hadday maantay kasii xun tahay, Ismaaciil Caraalow, maantay kasii xun tahay. Haddii aad maanta gambarkan soo gasho, hawl badan baa kuu taallaa, ma maqlaysaa? Waayo dhulkii aan degeneen baa murankiisa yaallaa. Kii aan degeneen ku dhalayn, aabbayaashanada nagu dhaleen ayaa murankiisa yaallaa. Nin soo saara waa u baahana annaga. Waa qodob. Qodobka labaad, dhallinyaradii akhrisatay ee kudii iskuullaha bogeen ee hataa kolay soo bogeen baa shaqala'aane oo cidaha noo jiifaan, waa u baahannahay. Intan meesha fadhida waxay u baahan tahay beeraley. Magaaladan waxaan u malaynaya injilihi hataa wax lagu saafiis garaysa waa lalaayihi. Kanaaladii biyihii qabacleydaas ku sheegto biyo kuma gaarayaan. Kanaaladoodii wax soo saara waa lalaayihi. Nin walba mushaar buu qaadanay, wuu iska tegi. Maqlaysaa? Waxaa tiri waxaan soo akhristay sidii wax lagu soo ridi lahaa ama wax lagu wadi lahaa. Waa kuu baahanna walaal, ku soo dhawow, aad iyo aad ugu soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Inaad mar taransushayna qabarkaada waa la soconnay, inaad dhallinyaradii ka shaqaynaysay nabadda soo riday aad ku jirtana waa la soconnay. Inkastoo aan joogno Saangur joogno, laakiin ilma adeerta waa iska warqabtaa. Sagaaro waxaa leeyahay madaxa waa iskuma moogo. Waa maqlayna magacaada, waana ku sugaynay. Ku soo dhawow, diyaar baan kuu nahay, gacmo furan ku soo dhawow, gurigaadi baa joogtaa.
Wixii Ilaahay kuu qoran ma waynayso. Wasalaamu calaykum.
Nimaya, wax badan waxaa na soo martaa 10 god ama 10 nin oo socoto, dad mid walba dhehaya waa runta, waa runta, waa runta. La arkaa meeshaasu inuu ka baxo, Faafi iska aado. Saangurtii uu taagnaa iyo dadkii uu qaaday iyo wixii ballantii uu galay uu ka baxo. Taa ha la iska ogaado. Wiilkana nasiibkiisuu qabaa, annagana beeshiisii baa naho, waa ku faraxsannahay. Sidaasaad ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Wiilkan waxaa la yidhi haddaan harka dhegaysanin, ani aqoon maqli maanta bilaantiisa ii kow, laakiin Cabdullah Caraariya waxaan kasay Yuusuf. Waxaa la yidhi inuu meelo badan ka soo shaqeeyey oo Cawdaq markuu dab intuu kala cararay, keetigii laga qaatay, bandiiradii minjisidii Kenya korkeed ay ku surtay ee waxaa aragtay dhibaato ku dhacay, uu ku hanti beeray, dadkiisii ku ba'ay, gacanta intee lagaga dhigay, waxaan waxba ahayn laga dhigay, raggii ka soo shaqeeyey oo isu keenay qalqiga inuu ahaa baa la sheegay. Taa waxay kutusaysaa ninkii asoo waxba ahayn wax noqde, hadduu wax noqdo inuu ka caana badin baa la qiyaasi. Markay saa tahay marka, insha Allahu waan rajaynaynaa inaad soo gasho. Saddex wiil anaga ma dhahayno. Duqaa Yacquub wuxuu ka dhawaajiyey saddex wiil wey. Wuxuu kaloo ku daray, aniga waan ka taransuulu dheh ay haddaad ka taransuurto ninka ku fadhiyo ninkan unbay u taallaa. Ogow, been yaan isku sheegin, been yaan isku sheegin. Yaquub, haddaad ka taransuusho ay waxa dareen laga qabo waa ay toosh ninka lagu hayo. Hadda ay ka taransuusho ninka ku fadhiya ninkan bay u taallaa. Ninka hore hadduu naga baajibay waa iska dhaafaynaa, maxaa daba taagi? Egan waa ilbaxnay, edoy baa waa kala aragnaa nin wax geli, nin wax geli. Hadda ninkan waxaan ku raacaynaa qaayaba inuu ka soo shaqeeyaa sheegteen inuu dibadda jiray, dibadda wax ka soo abaabule, isagii dhalin tii inta joogta isku abaabule, duqeydii looga tagay, duqeydii isku qaaday, dowladnimada way soo noqotay, gacanta inay ku jirtaa. Waxaan kaga bixi oraha waxaa la yidhi waxay haysaa habeenkii baa la tabaa. Dowladnimada gacantii ay ka bixi, dowladnimada gacantii ay ka bixi, dowladnimada gacanta lagu reebo. Way soo degtay. Mar hadday kaa tahday kuguma soo noqonayso. Mar bay farxayn ka baxday. Markay farxayn ka baxday annagaa kaa cararnay. Shinni waxaa la yidhi markii ay isqalaaftaa la arkaa. Qalaafka Allah naga bixiyo, wajir aan wax ku doonanno. Ninkan waa nin cusuban, wax buu la imaanay. Marka isaga iyo ninkaa kale waay hadduu duqaawun ka tansuulo dhibka meel lama jiro keeti wariisaa lagu fariisan. Hadduu wiilka hore fiicnana waa se, haddii kale waa iska dhaafayna shaba nin ku baraway.
Waa nin walaalkeenno cusuban oon eed lahayn, oon waxba lahayn, oon maaragtay takana aanan gelin. Sidaa awgeed waad ku mahadsantihiin sidii aad usoo garab buuxiseen ood noo soo garab buuxiseen. Intaa reesaanguraan maaragtay aan celinayaa oo maadii labaad waxaan leeyahay, walaalayaalow, ee ballanta horta waa culus tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballanta haddii la qaado ha la fuliyo, haddaanan la fulinaynin ha laga joogo. Waxaan umalaynay wiilashan waa wiilal walaalaheene, dhammaan waa dad wada dhashaana annagoo dhan. Kan ku sii jira iyo kan hadda raadinayba, kii soo galo barqa caana macaan, waan walaalaheenna. Waxa inaga hadlaynahayn male. Dalkana waa dalkeenni, waa deegaankeenni, waa tolkeenni. Wax ka aana ayno male, ku aan riixaynana ma laha. Sidaa awgeed waxaan umalaynay aniga ee markaan Cali Bixiyaan iska warramo, nin ogaadeen baan ahay, Maxamed Subeer eh. Markaan hoosaan yaad u dhalat iyo yaad la dhaqanto adduunkana, haddii dhaqan la yidhahna Cawdaqan dhasha, Cawdaqan ani wixii dhiboo igu dhacay, wixii gaaro dhan Cawdaqan baan ugala imaada. Walaalahey weligayna wax dhib imay geysanin, way ku mahadsan yihiin. Waxaan oola imaadana waa ila qaadaan, waa ila bixiyaan, waa igu garab galaan. Inigaan garab idin ahay wixii aan karaayo iyo aniga iyo ummadii wixii aan wato dhan ba inigaan garab idin ahay, inigan baan idin taakulaynaya. Laakiin waxaan leeyahay reesaangur, annaga reesaangur ahaan aan shuurayno, dib ahaan aan iskugu noqonno, aan isa siga sigayno. Sababtaa gellayda markaa bilcaanta masafta geliso, wixii xunoo jaaf ay ka saaraan, wixii meydana way reebtaan. Waxay ila tahay inaan hoos ahaan iskugu noqonno oon annaga reesaangurnimo aan isu siga sigayno. Horta dadkan martida oo nala jooga walaalaheenna way mahadsan yihiin.
Sidii ay noogu imaadeen wiilkan ay noo keeneenna, wiil sharci aqoon oo jaamici oo maanta gaaladan iyo cadowgan wax nooga soo bujin karo inuu yahaa la sheegaya. Marka wiilkan waxaan u malaynaya haddaan maanta aan dhisno, aniga aragtidayda, inuu maanta wax badan oo naga maqan inuu soo dhicinayo, inuu soo dhicinayo oo gaal iyo cadow oo dhan uu ka soo dhicinayo ama dalka naga maqan uu soo dhicinayo.
Wiilka hadda wuxuu sheegay inuu tartamaayo, tartankana wax fiican waaye, waana maaragtay calafkiisa inuu ka qaadaya. Marka aniga waxay ila tahay waddanka waxqabad haddaa laga raba ha la kala reebo wiilasha. Ninkaadna sharad ha lala gala, soo gala, kii beri imaadaana waa loo soo cabtami oo walaal. Laakiin waxaa fiican waddanka inay duqey u tashadaan, culamo u tashato oo waddanka qof loo yeelo, qofkaas asagan sharad lala gala. Hadday noqon waysa, berri waxay noqonaysaa nin walba kii aas waday hadda u soo gala inuu asagu iska gaabsado.
Ani hadda waxaa waaye wax badan baan doorasho aan gala oon kuura soo rida, laakiin safartan inaan kuura rido diyaar uma ihi. Wax ani iyo waxaan ka taliyabo sababayna ku imaatay. Sababta ay ku imaatay waato ani i qusayso, ma maqashiin? Waxaa waaye wiilal baa noo joogaan oo shaqo helaynin oo iska fafadhiyaan. Rag meelahaasi ordi soo marmari, contract baa lasoo siin. Abay bilcaan wax la hadli ma laha, wax contract siin ma laha. Ma maqlaysaa? Ayada cidda joogta contract lama siinayo, carruurteedii ciddeeda ku dhaqaalaysato, cunuga shaqo looma qoraayo. Teena annaka waxaa waaye cid ogaadeen aruuna la dhahaan nahay, saa-idaa noola gacan bixeeya, cunug gacan noolama qabto. Mar waxaan garani kuwaanjada intaan wiil la tagay, egaan wiilkii la tagay oo wiilkii wax walba uu mara dheeran iyo wax kasta uu mara la dhehe. Inta ninkii lala soo hadlay, wiilka funaanada iyo noocaa noocaa qaba qaad, gafanaha yaa soo dirsadeen. Keyga ani gafana uma aha miya? Keyga MP looma aha miya? Keyga MCA looma aha miya? Hadda kuurahayga maxaa u khasaarin? Ani bil walba iyo sanad walba maxaa u khasaarin? Haddaadan waxba ku helaynin, kuurahayga waan iska haysani, ninnana yaana eegin oo aan dhihin kuuraan kuugu riday.
Maanta aniga waxaan dhahay ninka Ismaaciil Caraan Calaguur la dhahow, wax yar dhiiggii reer Muuse isoo qaaday, ilmahayda dhalay ma ogi inaan kuuro iyo durbaan usoo baxo uma qastin. Horta dhiiggii yaraayo ilmahayda isoo qaaday, yacni cidday dhashay ma ogi. Aniga qaas ahaan ina bilow Maxamuud hadaanya inaan soo bixin baan iskugu tiragalay, aniga iyo ilmahaydiyo wixii ciddayna dhashoo dhanba. Mid waa midaas. Ninkii soo galay horta Ilaahayba og. Ninkii soo galow, duqeydan intay wax walbaba shafdhig intii looga dhigo, qaridyaha intii loo buuxiyo, bacdi koofiyada intay noo soo gashtaan, bakooro noo soo gashanayino, annakana durbaanka noo garaacayino. Maanta indha waaweyn baa liiskuleey. Maanta maalintii way ka duwanta. Mideeda kale, ninkii soo galow, hoosaan markii laisoo hadlo, nin oday oo kooti weyn ba hala contractor la siinay, jeebka unbaa loo gelin. Guri cad markaan arag, war guriga ayaa dhis, Isaaq Colow baa lagu sii unbaa nagala yeeray, waan ka soo qaadanay. War guriga ayaa dhis, Yuusuf Cabdikoolaa lagu sii baa laleey. Meel loogu tashaday iyo meel lagu siiyey waxba kama sheegi karno. Durbaanka iyo dabkaba waa nala siiyaa ee dheefta maxaa naga qadi? Waa mid meesha taalo. Dab hadday noqoto, durbaanka hadday noqoto, hordhig baa noogala dhigi, dheeftina waa nagala qarsada, hoostaa lagu haaqday. Maanta indho weyn baan uleena annaka bilcaan haddaan nahay, gabdhahayni baa shaqala'aane. Gabadhan aniga aan dhalay waraaqdayda iskuulka lacag bay ooga xiranta. Nin soo galay oo intii ii og oo intuu ii imaaday, gabadhaada maxay u taaganta i dhahaataa waan waay. Saaqaagaaris gabadhayda oo ka akhrisanay imbiigii ku jiri keligeed intuu kasoo tago ilmihiina kale ka bixiyo. Hashaa gabadha ani iigu jirtana fiiskeedii ka soo tagay. Ciilka asagaa meeshii boog i noqotay, maanta boog bay ita ani. Ma maqashaa? Waxaa jirtaa anigoo gabadhayda Sielow lagu xiray, Sielow oo nin aabba dhalay oo ii imaado 10 shilin hataa isiyeelo waay. Imbiga meeshan ku jiray dhudhunka intaan la booda aan dhahay gabadhaydaa Sielow ku xiran, mijiib hataa iimuu soo laabay. Waxyaalo badan baa aniga meeshan igu qabsaday. Calooshayda boog waay, in la duro ma rabi, way dadanta. Haddaan faydo meeshan waa laga kala carari. Ina Caraan Cali Guurow, waxaan ku weydin, hadduu Ilaahay ku soo geliyo, dhiigga xumaabaa i daaree, hadduu Ilaahay ku soo geliyo boogtaa waxaan rabaa bilishiriin baa bi'iso inaad ku shubto.
Dhibaatada aan qabnana waa iska badan tahay. Waa lagu sheegay, mheshimiwa, waxaana rabnaa si qaas aan inaan gaar ku aragno. Waadna ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa u malayaa hadal ugu dhammaaday intii dadkeennii socday, dadkii reer Saanguur, dhammaan bulshooyinka qeybaha kala duwan waan maqalna warkiina, aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Saa og tihiin, waan maxaa la yidhi, campaign hadduu bilaaban doonaa. Hadalka wax kale uma noqonin, waxaan oogu noqday inaan wax yar ka yar jawaabo un waxyaala yar oo maaragtay aan hadaladii kama maqlay dadka, khaas ahaan dhibaatooyinka ay sheegteen dumarka. Ani waxaan rabaa inaan idin sheego dumarka dayno hadalkaygii intii maqlaysa way maqlaysa. Waxaan rabaa dumarka iyo dhalinyarada wax la dhaho SACCOs inaan u sameeyo oo groups ah, intaasoo group oo SACCO shaqo walba oo magaaladan ka soo baxdo waa in group dumar iyo group dhalinyaro uu ku jiro. Ballantaa waa idinka qaaday, haddayna waa idin sheegay, haddii Ilaahay kursiga igu guuleeyo waay. Marka shaqooyinka aad qaban kartaanna idinkaba waa garanaysiine, isa sii diyaariya insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Wax ku saabsan fees, maanta maalintii laga hadli lahaa school fees maba ahabo. Dowladda Kenya laba meel bay hadda lacag ku bixisaa. Countyga waxaa lagu talagalay inay bursary bixiso, dowladda kale oo national governmentna waxay bixisaa CDF. CDF 23% waxaa la rabaa inay waxyaalaha waxbarashada fee in laga bixiyo. Magaaladan waxaa la siiyaa 137 milyan aa soo gashaa sanad walba oo CDF oo soo gasho Balambala. 137da milyan ugu yaraan 38 milyan ayaa la rabaa in school fee laga bixiyo. Waxaa idin weydiiyey, ma ilmihii from ka bilowdo Modikare ilaa Sikley dhexdooda miyaa 38 milyan ku filnaan wayne? Kuma filnaan waynayso, weli way kasoo hari, laakiin lacagaha waa la cunaa, iskuullada jeeg been loo qoraa, waxa kalena waa la kala tuurtaa. Taasna ma dhacaysa insha Allah. Ballan waxaan idinka qaaday canug reer Balambala ama reer Saangur oo fee la'aan inaan iskuul looga soo fijin insha Allah hadduu ila yihahdo. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad yaa umahadsantihiin. Maaragtay, waanaan soo noqon doonaa, campaignkii dhabta ahaa baan geli doonaa. Arrimahan kaloo la susugayo waxa waa tala, laakiin talada nin shaqayste unbaa talo loo sheega. Haddii aan meel iska fariisto oo aan dhaho ani geedkaa liiga soo qaadi, ma miyaan sugaa? Ma sugayno. Dadweynaha cod weydsanaynaa annagoo gadan oo dadweynaha hataa idinka intaad tagtiin waa dhihi kartiin ninkaasaan soo qaadneen noo soo qaada, soo saas maa. Marka hadalka intaan waan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Bariisa dambay ku xiran tahay. Arooyinta waa babaadi. Aroo waa lagu barsaynaa. Aray cadcadayda Cawdaaq. Aray cadcadayda Cawdaaq. Aley Cabdallaha carrada dega. Aley Cawliyahan dhammaantii. Aray Camariya Caraalaha. Aroy caanamaala koobtii. Aroy cudud weyn Ugaar Cali. Aroy Camariya Caraalaha. Cabloy Cali Aadan Dheeraha.
Dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, ducaysana Ismaaciil. Helelayley, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, ducaysana Ismaaciil. Helelayley, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, ducaysana Ismaaciil. Daruuraha u tagiyo Jabuuti danteeda guud haddii loo yahay.
Tiirsane Ilaahay inoo diriyo midkaanu ku tiirsan.